Alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cuthmaan asaabuuniyu raximah llahu tacaala: wayashhaduuna wayactaqiduuna ana afdala asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam Abu Bakr, huma Cumar, huma Cuthmaanu, huma Caliy. Wayashhaduuna, waxay qiraayaan ahlulxadiidka, wayactaqiduuna, waxay ictiqaadinayaan, ana afdala asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, asxaabta nebiga kan ugu fadli badan, Abuu Bakrin inuu yahay Abuu Bakr, huma dabadeedna Cumaru Cumar, huma Cuthmaanu kadib Cuthmaan, huma Caliy kadibna Cali. Wa annahum iyaga afartaana alkhulafaau araashiduun inay yihiin alkhulafaau araashiduun, khulafadii hanuunsanaayeen, aladiina dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kuwaasoo nebigu uu sheegay khilaafatahum, khilaafadooda, biqowlihi uu ku sheegay fiima rawaahu Saciid bnu Jumhaan can Safiinata: alkhilaafatu bacdii 30 sana, khilaafada aniga gadaashay 30 sano yay ahaanaysaa. Wa bacda inqidaa'i ayaamihim, maalmahooda go'itaankooda ama dhammaanshiyahooda, caada alamru, arrinku wuxuu u laabtay ila almulki alcaduud, mulki markaa yacnii qofkiisu uu aad ugu dheggan yahay u haysto, ayb, oo qaniinid badan, calaa maa akhbara canhu rasuul, calaa maa akhbara canhu arasuulu sala allahu calayhi wasalama, sidii uu rasuulka sal l salamaba uu sheegay. Halkan wuxuu uga hadlaa masalatu saxaaba. Wuxuu ka soo hadlay iimaanka, masaa'il asmaa alaxkaam, wuxuu ka hadlay masaa'il alqadar. Masaa'il alqadar marka uu ku laaba doono waxyaabaa ka dhidhimay. Alasmaa sifaat uu ka soo hadlay kow, uma haddana wuxuu ka hadlay masaa'il asmaa alaxkaamna uu ka hadlay dabcan, murtakibulkabiiraha iyo wacdigii iyo waciidkii iyona wuu ka hadlay, qadarkiina waa ka hadlay, qeybna u dhiman tahay. Halkan hadda wuxuu uga hadlaa masalatu saxaaba, saxaabada iyo aalubeytka labadaas marka iyagana baab ka mida abwaabta caqiidada lagu dersiyo waaye, ama waxyaabihii ay dadka isku khilaafeen baab ka mid ah waayo, caqiida ahaan isugu khilaafeen masalada saxaabada. Masaladaas marka saxaabada dabcan waxa iyo aalubeytka markaan isku daro, waxa khilaafka ka qabo laba qolo waaye. Ahlu sunnuhuna waa wasat, qolana waa alraafida shiicada, qolada kalena waa annawaasib, kuwa aalubeytka necab. Raafidaduna saxaabaday necab yihiin, ahlu sunnahana labadaba waa jamciyeen jacaylkooda. Ahlu beyti rasuulillaahi waa jeclaanayeen, asxaabta nebigana waa jecel yihiin. Wax iska hor imaanayana ma aha oo labadu isdiidi maayaan. Oo haddaad jeclaato asxaabta, aalubeytka waad necab tahay ka dhalan mayso. Haddaad aalubeyt jeceshahayna saxaabi ma jeclid, maka shaqo iskuma laha. Kuwana waa nebiga aalkiisii, kuwana nebiga asxaabtiisii waay. Marka asxaabtiisiina waa fiicnaayeen oo akhyaar dad wan wanaagsanay ahaayeen, qaraabadiisa iyo aalkiisana dad fiican uu nebigu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii rumeeyey ee aalubeytkiisa oo yacnii adeerkiis Cabaas uu ka mid yahay oo Xamse uu ka mid ahaa oo eedadii Safiya ka mid tahay oo caruurtii uu dhalay isaga caruurtiisa ay ka mid yihiin Faatime iyo Zaynab iyo Ruqaya, Umu Kulthuum iyo wiilashiisii ayagu yaryaraanay ku dhinteen dabcan, oo wiilashiisa wax qaangaaray maba jirinba. Cali radiallahu canhu ay ilmo adeer ahaayeen, Jacfar ay ilmo adeer ahaayeen, Cabdullaahi ibnu Cabaas ay ilmo adeer ahaayeen.
Abu Sufyaan waxaan ujeedaa ibn Xaaris ibn Cabdilmutalib. Dadkaasoo dhan marka dad muslimiin oo nebiga garab siiyey oo aalkiisa ahaa ayay ahaayeen. Dadkan marka muslimiinta ee nebiga qaraabada la ahaa waxay isku darsadeen islaamnimadii, saxaabinimadii iyo waxay isku darsadeen qaraabo ay nebiga leeyihiin sala allahu calayhi wasalam. Marka iyagana in la jeclaado waay. Labadaa qolaa marka diidan nawaasibtuna aalu beytkay aad uga sheegaan ay u necab yihiin, xiqdi u hayaan. Nawaasibtu marka Shaamay ku badnaa jireen markii fitanka iyo ay dhaceen kadib iyo muddo waa jiri jireen, laakiin nawaasibtu waqtigan xaadirka marka waxaa aad uga badan haddayba jiraan shiicada hadda badan. Meeshaas marka wax hadda aalubeytka nacaybkooda la soo taagan waxaad moodaa inay yaryihiin ama aanba la arkaynin. Aalubeytka nebiga sala allahu calay wasalam nacaybkooda la soo taagan ma waa yaryihiin hadday jiraan ama lama arkaa. Laakiin shiicadu qof kastoo asxaabta jecel ayagu waxay u yaqaanaan nawaasibay dhahayaan. Marka nin shiico ah ama nin shiico ku ta'atursan naasibka uu sheegayo ama nawaasibta uu ku sheegayo dadka ictibaar male. Kaas waa nin asaga markaad yani mabdi'iisa haddaad khilaafto wixii cagsiga ah ee bidcada dhinaca kale a nin kugu tuuraayo camal. Ayb, raafidadu ayagu dabcan waa dowladay leeyihiin oo Iraana u taagan maanta, waana la nafaqeeyaayo aadaa loo faafiya meeshaa. Marka qoladaas ayaguna saxaabadii waa necab yihiin, gaar ahaan weliba shaykhayn. Saxaabadoo dhan way gaalaysiinayaan raafidada ilaa shan meelahaas marka laga reebo, oo waxay leeyihiin marka kutubtooda waaweynee la yaqaano oo iyagu ictimaadaan baa waxay ku taallaa markii nebigu dhintay kabacdi waa ridoobeen shan marka laga reebo, Salmaan iyo Abudar iyo xoogaa bay sheegeen iyo saddex kale meelahaas, ilaa shan ama saddex qofood marka laga reebo inta iyo Camaar iyo raggaas sheegeen, inta kale waa ridoobeen bay leeyihiin. Marka saxaabadiina dee Ilaahay qur-aankiisuu ku ammaanay, laqad radia allaahu cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Hadday ridoobayaan de Ilaahay waa ogaayey soo maaha? Waa ogaa lahay, maba ammaanay lahayn soo maaha? Mar haddii qur-aan la akrinaayo ilaa qiyaami saaca lagu ammaanay asxaabta, Ilaahayna uu waxa dhacaayo soo socda uu og yahay, caqli marka yani sharcina maahan, caqlina maaha in la yidhaahdo markaas aayaddu soo degaysay haa mu'miniinay ahayn, laakiin kadib ay diinta ka baxeen. Ee hadday ka baxayaan Ilaahay maba ammaaneenba soomaa? Ilaahay ma yaqaano qofkan inuu diin qofka diinka ka bixi doono Ilaahay ma ogyahay mase ma oga? Qur-aanka Ilaahay magu talagalay in la akhriyo ilaa qiyaami saaca mase uguma talagelin? Way qaldan yihiin. In badanoo iyaga kamidana dabcan waxay qabaanba markuu nebigu dhintay kabacdi Faatima inuu Jibriil u imaan jiray waxyi iyo waxna uu la soo degi jiray. Meeshaana lafteeda nubuwada waa ka qaldan tahay shiicada. Nubuwada lafteeda bacda nebi in Faatima wax loo aqri jiray, Calina uu qori jiray, waxaasay sheegaan khuraafaadka. Qur-aankiina de waxay ka qabaanba iyagu suuratulwilaaya oo sheegayso madax inuu nebiga kabacdi inuu Cali noqonayo, aayad suuraddii ku soo degtay waa ka maqan tahay bay leeyihiin. Qur-aankan waa lagu tasarufay, way qabaan qaarkood ama waaba qabaanba shiicada raafidada isna cashariyada. Taas marka iyaduna waa dhibaato kale. Cismatu aalilbeyt, Cali owlaadiisa Xasan iyo Xuseen, Xuseen intii ka farcantay kabacdi cismadooda inaysan dembi gelin oo macsuumiin ay yihiinay qabaan. Waa soo wadeen haddana waxay dhaheen a'immada oo 12-ka ama iyagu waxay leeyihiin xataa kuwooda kale, ina lia'immatina mansilatan, darajay leeyihiin.
Laa yabluguhu nabiyun mursal walaa malakun muqarab, malag la dhoweeyey, nebi lasoo diray aynan gaaraynin. Nicmatullaahi Aljazaa'iri oo iyaga raggooda culimmadooda waaweyn ka mida wuxuu leeyahay khilaaf baa wuxuu ku jiraa buu xikaayoona agtooda ululcasmiga, ululcasmi min arusul iyaa fadli badan a'imadeena. Khilaafaa ku jira uu leeyahay, raajixna a'immada inay fadli badan yihiin. Waxaan dhan ayaga kitaabadooda wax ku yaallo ku dhidhigan. Waa laga yaabaa dadka marka loo sheegayo dabcan inaan nimankan marka caqiidadooda taqiya ka mida oo inay isqariyaan oo ay yidhahdaan maya, innaga waxaan ma qabno, aalubeytka laan jecelnahay. Waxaasaa dadka marka loo sheegaya, hadhow qofaa kuu imaanaya xayraansan oo wareersan, markaasuu wuxuu ku leeyahay war nimanka waxaas ma qabaan, beenaa laga sheegaa. Haddaad intaasoo kitaab tustana makaa dhegaysanaya. Maya, aniga kuwaan arkay waxaan ma dhahaanuu ku leeyahay. Iyaga baana laga bartay alxaju ila alqubuur walmashaahid, iyagun baa laga keenay. Ibnulmufiid nin la dhihi jiraa wax ka alifay xaju lmashaahidi waalqubuur. Dadka ahlu sunnaha waa ka caafimaad qabeen waxaas, waana dareemaysaa marka xiriirka ka dhexeeyo shiicada iyo madaahibtaas dadka qabo oo ku xeel dheeraaday tasawuf. Tasawufadii hore dabcan waxaan waa ka fayoobaayeen, laakiin mutasawifadan hadda keliya iyaga waxaa u daran ninkii necab koox ay necab yihiin, ninkii necab waa iska jecel yihiin. Walidaalika dowla safawiya, dowladdii la dhihi jiray taariikh ahaan safawiyadu dhulkan Iiraan iyo waxa shiicanimada soo geliyey dowla safawiya, nin Safiyudiin la yiraahdaa marka ayay ku abtirsanayeen. Dabcan ninkaas Safiyudiinka awowga u ahaa Ardabiili buu ahaa. Nin Ardabiili oo wuxuu ahaa suufi ah oo iska cibaadaysto oo dadka sadaqo badan oo wax dadka siiyo oo bulshadii marka ku xeernayd ama la joogtay ninay aad u jeclaayeen buu ahaa, maadaama uu nin sadaqo badan oo xisaab badan oo ahaa. Ninkaasi marka dadkii maadaama ay aamineen, isagii markuu dhintay dabcan kuwii oo dhalay haddana meeshii wixii la wareegay. Kii marka kan markii la soo gaaray shiicadan uu la xirtay balaayadaas uu marka dowla safawiya ayuu dhidibada u aasay, waana ka bixiyey ahlu sunnihii wax uu yacni madhabka ka bedelay oo shiico ka dhigay, wax uu dhulka ka saaray oo manfi uu manfiyiin uu ka dhigay oo dad la qixiyo oo dhulkii laga qixiyo uu ka dhigo. Sidaasuu marka aada ugu dadaalay. Gadaalna wuxuu ka wareemi jiray dadkii muslimiinta ahaa ilaa Yurub furanayay ayuu gadaal markaa yacni ka garaacayay. Marka sidaasaa marka Iiraan waxay ku noqotay macqil shiica. Bal waagii hore meel sunnayba ahaa jirtay, culummo waaweyn oo waxaa ka soo baxday haddii taariikhdooda la akhriyo. Asbahaan taariikh ay leedahay, Shiiraas taariikh ay leedahay, Qaswiin taariikh ay leedahay. Dhulkaasoo dhan hadda Iiraan u dhaca. Tibriis sidoo kale waa, Ardabiil sidoo kale. Waxay dhammaa iyagaa marka la wareegay, waa la shiiceeyey, sidaas ayaa laga dhigay. Waxaasna marka dabcan de waxay ku yimaadeen dad tasawuf sheeganayo oo iyaga la falgalay. Nimankaana niman aad u yaqaano waayo, waxa ay yacni dirhamka ay bixinayaan waxa in lagu qabto ay tahay dad fahmayo. Weliba markii dambena Khumeyni iyagoo dowla cilmaaniya iskaga joogto oo shaahi uu joogo ayaa Khumeyni yimid, Faranse uu ka yimid 79-kii, kacaankana dhashay, iyadoo gaaladu aynan ogolayn dowlad magac islaam wadato, aan baba la ogolayn, fursadna loo ogolayn, ayaa iyaga faraha laga qaaday. Sidaasayna marka ilal aana marka ay ku joogaan. Khumeynina marka waa dastuurkiiba wuxuu ku qoray oo Iiraan qofka iiraaniga ah ee mansab ama derajo haayo, ama diblomaasi ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha ahaado, waxa uu ilaalinayo waxa ay tahay madhabka shiiciga ah ayuu waardiye ka yahay, safiirna u yahay. Walidaalika safiir kastoo imaada halkan waddamadan, yacni waxaan u jeedaa ahlu sunnaha u badan yihiin, Waxa uu ka shaqaynaya dastuurkaas le waay wuxuu ku shaqaynaya. Ayb, waadna ogeydeen marka waxay samaynayeen dabcan. Xataa berigii dowladdu ay joogto, dowladihii hore oo wadda xoogga lahaayeen markii ay joogeen xataa waxaa lagu soo dheji jiray bannaanada safaaradda sawirada ay soo dhejiyaan oo miraayadaha laga fiiriyo, waxyaabo marka oo diini iyo dacwaadi waxbay ku dheji jireen. Wasiyadii Khumeyni baa xataa ku dheganaan jirtay, alwasiya ilaahiya ay u bixiyeen oo ay ku qoran tahay wasiyo marka najaaso ah, waayo wasiyadaas waxaa ku dhigan shacabka Eeraan iyo shacabkii Nebi Maxamed, shacabka Eeraana fadli badan, lanna munaafiqiin iyo kuwaas wax darana ku jira, kuwaana waa nadiif uu leeyahay. Waxaasaa ku qornaa marka. Yani waxaasoo dhan waxaan u sheegaa waxay tahay waxna taariikhi waa ay ku tacalluqaan, waxna hadda waa in madhab in la ogaado u baahan. Lubnaanna wuxuu ka aas-aasay Shiicatu Amal, nin isaga marka ay meel gabaro abti u yahay qabay oo la dhihi jiray Muusa Sadri nin la dhihi jiray wuu meesha geeyey, jinsiyad Lubnaani wuxuu qaatay. Isagaasaa marka Shiicatu Amal joogi jiray, ayaga iyo Mooranka Kirishtanka oo Lubnaan, Moranites, Mooranka iyo ayagaas waxay lay jireen oy subax walba kusoo dheelma jireen yacni meelaha oo barakacayaasha Falastiiniyiintu ay soo degeen, mukhayamaadka laaji'iinta Falastiin ay xasuuqi jireen, Sabra iyo Shatiila iyo Yahuuddana maray xasuuqday, kuwaana maray xasuuqeen. Haddaad taariikhahaas aad dib u raacraacdo waad heli kartaa. Nimankan marka khayr ma leh. Haddana marka Alquds, Alquds uu ku leeyahay, Qudus asagaaba dadkeeda saas u dhammaynayo oo saan u dhameeyey. Marka Alquds halku dhig waaye dadkaa lagu soo jiidanaya. Markaan sidaa leenahayna maahan inaan ammaanayno jecelnahay ama aan leenahay madaxda waddamada sunniga u joogo iyo boqorada u joogaa khayr leh ma lihin. Diinba umaba maqnaba ayaga kuwaas, diin uma maqnaba. Marka meeshaas saas iyadu haddana, laakiin ma ahan inaan ku dhacno dabin shiica, inaan ku dhacno dad saxaabada nebiga caynayo, Abuubakar iyo Cumar lacnadooda ku wardinayo, ku cibaadaysanayo, wax khayr male, siyaasadna ma aha. Dad wadaaddo oo waxaa jira yidhaahdo shiicada iyo sunnadu siyaasad lay isku haystaan, Sacuudiga iyo Eeraana is haysta. Markii Sacuudiga Eeraan xiriirkooda xumaadana waxaa lala soo baxayay kuleeyihiin shiicada xumaantooda laga sheekeyna. Markay isku fiicnaadaanna hala isla noolaado oo shiicada yaan laga hadlina la dhaha. Waxaas haddii ay jiraan, annaga waxaas ma qabno, Sacuudina ma nihin. Qadiyadaana qadiyad kutubtii islaamka ku taallay waayo, Sacuudigoon jirin, dowla Sacuudiya ka horay ku taallay. Marka shiicadu waxaan u necabnahay inay yihiin dad saxaabadii nebiga qur-aanka la soo gaarsiiyey dad duraayo. Haddii marka saxaabada la duro waa gaalo la yidhaah, qur-aanka see loogu kalsoonaana, xadiidka nebiga see loogu kalsoonaana? Walidaalika salafku waa fahm badnaayeen. Imaam Maalik waxaa laga wariyey inuu yidhi shiicada iyo marka laga sheekeeyo wuxuu yidhi: "Inamaa yuriiduuna saaxiba hada alqabr", qabrigan nebiga ku jiray rabaan ay u dan leeyihiin. Abubakar iyo Cumar iyo may waxay ka wadaan nebiga sal. Waayo haddii la yidhaahdo khaa'in baa saaxiib la ahaa, isaguna khaa'in waayo lama noqonayo. Ninkii khaa'in bis saaxiib la ah laba lay mid tahay, inuu dhegweyn inuu yahay iyo inuu yahay isagu inuu khaa'in wax ka yahay. Waa dareemay marka alimaam Maalik. Ta labaadoo kale waxay tahay mas'alada kale, Abu Zurca wuxuu yidhi, Abu Zurcat Araazi: "Haaulaa'i inamaa yuriiduuna an yadcanuu shuhuudana", markhaatideennay rabaanuu yidhi inay duraan dadka annaga. Haddiina la yidhaha saan maxaa u samaynaysaan, xadiidka nebiga saan iyo saan, waxaan maxaa uga harteen, aayaddana sidaan dhahayso, aayaddii iyo xadiidka dadkii markhaatiga noogu ahaa oo na soo gaarsiiyey ayay rabaanuu yidhi inay duraan. Waatacnu fiihim wlaa, dacniga iyo duristana ayaguu ku habboon yahay buu yidhi. Inamaa hum zanaadiqatun, waa zanaadiqu kuwaas.
Meeshaas marka masalada marka nimanka raafidada ah iyo nawaasibta, adiga haddaad ahlubeytka jeceshahay, saxaabadana aada jeceshahay, naasibi ma tihid, waxba yaa lagu dhihi. Waaya, marka wuxuu leeyahay saxaabada marka masalatu wuxuu galay marka uu ka bilaabay yaa ugu fadli badan asxaabu rasuulillaahi, wuxuu yidhi Abubakar uma Cumar uma Cuthmaan uma Cali. Masaladaa marka afdaliyada yaa ugu fadli badan, meelna khilaaf yaraa ku jiro, meelna khilaaf kuma jiro. Horta Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumar uu ku xigo, laa khilaafa fii dalika bayna ahli sunna, ahlu sunnaha iskuma khilaafsan. Yaa saddex ah? Cuthmaan maa saddex ah mase Cali baa saddex ah? Khilaaf baa ku jiro oo bacdu ahli lkuufa oo min ahli sunna ayaa waxay dhihi jireen Cali baa saddex ah, marka Cuthmaan afaray uga dhigi jireen, ama qaar waa ka aamusi jireen, amaba qaarkoodna Cuthmaanay yani saddex uga dhigi jireen, waa aamusi jireen, qaarna Cuthmaanay saddex uga dhigaayeen, Calina afar ayay uga dhigayeen. Aduu khilaafkaas marka bayna yani afdaliyada xaggeeda bayna caliy, bayna Cuthmaana wa Caliy baa khilaaf ku jira. Taas marka waxay u baahan tahay masaladaas marka mas'alo qofka sunnada looga bixi karaa ma aha. Yaa saddexeeye haddii la yidhaahdo, sida xooga badan ahlu sunnaha u badan yihin Cuthmaan, laakiin qofkii Cali yidhaahdo hadda mubtadic maku noqonayo. Masale marka asal ma khilaafin. Arrintaa iyadana Bukhaariga wuxuu werinaa kitaab alfadaa'il ama manaaqibkii wuxuu ku werinaa Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: kunnaa nukhayiru, asxaabtan kale khayr badnaysii jirnay, waa kala fadli badnaysii jirnay, wanabiyu bayna adhurinaa, nebigana uu nagu dhex jiro, fanaquulu waxaan dhihi jirnay Abu Bakr uma Cumar uma Cuthmaan. Taa marka waxaa nebiguna waa ka aamusi jiray. Ayb, marka Calina waa u qiray, yani Abubakar saabiqadiisa iyo Cumar saabiqadiisa iyo wuu ogaa, waana u qiray, waana u qirsanaa. Weliba waxna waa fadaaishoodana waa laga wariyeyba isaga, bal waxaa la wariyey inuu dhihi jiray qofkii iga fadilo Abubakar iyo Cumar jaladtuhu xadda alfirya, musabidka iyo been abuur jeeda, yani jaldigiisa waa jeedlayu dhihi jiray Cali radi Allahu canhu. Meeshaas marka saas xagga afdaliyada marka Cuthmaan iyo Cali warkaas baa ku jira, laakiin Cuthmaan baa xoog badan oo leanna saxaabadu Cuthmaanay doorteen labadooda. Saxaabaduna waxay wax ku dooranayeen wax kale ma ahayn, afdaliyay ahayd, ila dad diineeday ahaayeen. Wa annahum alkhulafaau araashiduun, afartan marka waa alkhulafaa araashiduun aladiina dakara rasuulu lahi sal slam, nebigu uu sheegay khilaafatahum, uu sheegay nebigu uu khilaafadooda uu sheegay, oo xadiidka marka Saciid ibnu Jumhaan ku jiro can Safiina: alkhilaafatu bacdi 30 sana. 30-kaas marka waxaa la yidhi 2 sano uu haayey Abubakar, 2 sano iyo waxyar, Cumar oo 10 sano iyo 6 bilood haayey, Cuthmaan oo 12 sano haayey. Meeqay noqonaya intaa marka laysku daro? 12 marka 10 lagu daro waa 22 meeshaas, 24 oo Abubakar markaad ku darto, jajabka marka dhowr bila iyo waxyaabahaas marka. Ayb, Calina wuxuu haayey isaguna taqriiban 4 ama 5 sano meelahaas. Intaas markaad isu geysid waxaa 6 bilood oo Xasanna ku dar. Xasan intuunan Mucaawiya u tanaasulin waa 6 bilood meelahaas. Adu inahaas marka laysku dardaro 30 sano kasoo baxayso. 30-kaas sano marka khilaafa calaa minhaaji nubuwi, alkhilaafatu bacdi 30 sana. Wixii ka dambeeyana marka waxaa imaanayo mulkun caduud, mulki marka qaniin badan oo marka yani xukunka dad ay aad u haysanayaan. Marka mulkigu marka wuxuu bilowday wixii Mucaawiya waqtigiis ka dambeeyey, oo waxaa la yidhaha afdalu lmuluuk waa Mucaawiya radi Allahu canhu. Dabcan Mucaawiya isaga de khaliifa la dhihi jiray, melig iskuma uunan bixinin, laakiin Isaga markuu dhimanayo wuxuu ku wareejiyey wiilkiisa Yaziid. Wixii dhammaan marka waxay noqdeen, marka waxaa bilaabatay marka boqortooya bilaabatay. Amawiyiintii markay, Umawiyiinta markay meesha ka baxeen, yaa yimid? Cabaasiyiinta, wahaakada. Adu calaa kullin marka khilaafaduna marka saas. Wayuhbitu asxaabu lxadiidi, asxaabu lxadiid waxay sugayaan khilaafata Abi Bakrin, Abu Bakr khilaafadiisa waa sugaayaan, radia allahu canhu, bacda wafaati rasuulillahi sal l salam, nebiga dhimashadiisa kadib, biikhtiyaari saxaabati. Maxay ku sugaayaan marka? Saxaabada doorashadooda ay doorteen, waitifaaqihim calayhi, inay isku waafaqeen iyo inay isku waafaqeen, itifaaqihim calayhi. Marka dabcan markii hore Abubakar Cumaraa la mubaayacooday iyo rag yaroo yaa la mubaayacooday, kadibna masaajidkiyaa la yimid, waa lala wada mubaayacooday. Mubaayacada Cumaraa bilaabay oo Abubakar dabcan kabacdina Calina radia allahu canhu gadaalu kala mubaayacooday. Marka Cali waxaa la yidhaahdaa dee 6 bilood meelahaas mubaayacadiisu ay ka dambeysay. Lixdaas bilood marka wuxuu mashquul ku ahaa Faatima baxnaaninteeda, lanna Faatima nebigu markuu dhinto kadib waa xanuunsatay, 6 bilooday ka dambeysay. Yani waxaan ujeedaa 6 bilooday ka dambeysay. Lixdaa bilood marka hawsheeda uu ku jiray, marka kadib uu marka la mubaayacooday. Marka dabcan Faatima iyo Abubakar waa isqabteen. Maxay isku qabteen? Laakiin la ogaado way. Shiicaduse maxay ku dardareen ayaga? Faatima Abubakar ay u timid, waxay tidhi: "Adiga haddaad dhimatay yaa ku dhaxlaayso? Ilmahaaga kuma dhaxlaayaan?" Haa. "Aniga maxaan u dhaxli waayey?" tiri, "aabbahayn Nebi Maxamed sal l slam oo Fadeg iyo meelo badanoo marka yani dhul uu nebigu markaa ka tegey inay dhaxasho ay rabtay." Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Aniga ma ku dhaxal siin karo. Markaan maqlay kabacdi oo nebiga ka maqlay, naxnu macaashir alambiyaai laa nuurat, annaga haddaan ambiye nahay nalama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa, waxaan ka tagna waa sadaqo, laakiin maalkan baytulmaalka waxbaa kaa siina." Qaraabada nebiga uu dhaqaalay jiray Abubakar, laakiin dhaxal ma kuu samayn karo, leanna nebigan saas ka maqlay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii laga maqlay, wax rasuulka sal l salam laga maqlay oo diinta oo xukunka sharciga ah, Abubakar ma wuxuu muxaabaad ugu samaynaya? Ma wuxuu muxaabaad ugu samaynaya Faatimo? Yani nin jeclaysi ma ugu samaynaya? Macnaa maya. Bal Abubakar radi allahu canhu waa ninkii yiriyu ahaa ciidankii nebiga bixiyey markii la yidhi: "War dadkii ridoobayaa batay, ciidankan nebiga uu bixiyay aan uga faa'iidaysana inaan kuwan kula dagaalanno, dhexdayna laga dhashay." Waa diiday. Calan nebigu uu xiray ma furaayo yiri: "Aniga innii akhaafu, waxaan ka cabsanaa haddaan khilaafo amar nebiga arrimihiisa kamida, an asiiqo, inaan simbiririxdaanba ka baqaa haddaan nebigu arrin arrimihiisa kamida aan ku khilaafo." Meeshaas marka Abubakar marka uu ka saxsanaa, markhaatiyooba wuxuu u qabsaday weliba Cumar, Dalxa meel ay joogaan. Waxaan ujeedaa iyaga laftooda xadiidkaas waa wariyeen ka wada. Sidaasay ku dhammaatay arrintaas. Xilligii Cumar haddana Cabaas iyo Cali oo doodayo oo yacni ku doodayo arrintaas yaa haddana imaadeen dhaxalka arrintaas. Cumar marka wuxuu yidhi Dalxa iyo Zubayr iyo rag badanoo wacay kaalay, ma maqasheen yidhi nebiga oo sidaa ay sidaa dhahay? Haabay dheheen, waa u qireen, waa direen. Marka haddaad maamulaysaan idinka maamulo buu yidhi, laakiin lahaansho dhaxal maya. Diinta wixii ah marka waa lagu fara adeega, cid muxaabaad ma looga samaynayo. Marka Abubakar gabadhii rasuulka waaye, nebiga khilaaf mau samayn lahayna? Ma samaynayo saas. Shiicada marka maxay ku dardareen waxyaabo xataa Cali ceeb ay uga dhigayeen ee ku noqonaya. Waxay leeyiin Faatima intay u timid Abubakar hadalkan markay tiri, Cumaraa meesha joogay, xabadkuu gacanta ka geliyey, saljuglo u tuuray, markaasay oysay meesha iskaga tagtay. Cali soo isagu qiiro ma leh, Cali sow nin shujaaco geesi oo qiiro badan maahan? Waxaas marka la sameynaya iska fiirsana laftiisa. Waxaasay Cali ku ammaanayaan, ammaan uma aha Cali waxaas. Waxaasna wax dhacay maahan, wax been ah, asaaniid marka akaadiib been ah waa ay soo dhoodhoobeen. Ayb, waxaana fahamsannahay cid shiica diin uga qancayso, leanna qisas iyo khuraafaad oo nin ku qancaayo waxa ay sheegayaana xaqa ma lehe, xoogaa waxa unbay bixiyaan waa un waxaas. Waxaan markaan waa shiicoobay, waa yeelay, haddaan uma htadaytu iyo waxaas kuwaan akrinaayo wax eber iska maaldoon waxaas. Innaga marka saxaabada caydooda ma ashaacirada maalan waxaan ka hadlaa, yani ashaaciradu maxay ka qabaan? Dad badan yaa ashaacirada u nisbo sheegta caqiide ahaan, iyaga baabkan waa ka fiyooyihiin. Ashaaciradu saxaabada ma caayan, waa ka fiyooyihiin. Halka baab oo marka u fayoow abwaabta shanta caqiidada ka wada walxaqu yuqaal. Laakiin waxaa nagu soo badanaya waqtigan dambe niman iyagu markaa yacnii duruq iyo markaa suufinimo ku qaraabanayo, tasawuf sheeganayo oo xukun raadinayo oo shiicanimo markaas yacnii baabka uu la galay. Weliba dhulkan hadda Etoobiyadu haysato dhinacaas waxaad moodaa axbaash iyo shiica iyo waxyaabo badan oo lala jahrayaa ka jira. Mucaawiya la caynaayo iyo saxaabadii la caynayo. Saxaabada dalkan yacnii ummadeennan Soomaalidu saxaabo macay jirin, ma aanan ka maqli jirin waxaas. Hadda lafteeda marka innaga lafteenna yani dadkii yani Soomaalidii hadda marka waxaas waa kusoo yar bilaabmayo. Dad marka Mucaawiye caynayo, duraayo, ka aan yani ka waabanaynin jiro. Cuthmaan kuwa duraayo waa jiraan, wahaakada calaa kullin. Wayuhbitu asxaabu alxadiidi khilaafata Abi Bakrin radia allahu canhu bay sugaayaan bacda wafaati rasuuli illahi sal l salam. Hadda ka horna afar dersiyaan shiicada uga hadalnay oo xoogaa intan ka faahfaahsan kana macluumaad badan, macluumaadkuna ay yani meelaha ay ku jiraan iyo safaxaadkooda iyo ay ku jiraan kulley, yani meelahaas waa laga fiirin karaa, qanawaadkan YouTubeyada iyo ay ku jiraan. Qofkii marka rabo intaas ka badan inuu shiicada iyo ka ogaado. Wayuhbitu asxaabu alxadiidi khilaafata Abi Bakrin bay sugayaan radia allahu canhu bacda wafaati rasuuli illahi sal l slam biikhtiyaari asaxaabati waitifaaqihim calayhi bay ku sugayaan, iyo wa qowlihim qaadibatan, iyo hadalkooda kulligood ay dhaheen: radiyahu rasuululahi sal l slam, nabigaa yani kaga raalli noqday, lidiininaa, diinkeenna, faradiinaahu lidunyaanaa, adduunyadeenna waa uga raalli noqday. Diinkeenna uga raalli noqday maxaa laga wadaa? Salaada tujinteeda. Intii nebigu oo jiranaa oo sakaraadka oo ahaa dadka yaa tuji jiray? Abuubakaraa tujin jiray. Mar haddii nebigu marka diinteennii u doortay oo diintii noogu hormariyey, annagana adduunyadii waa u hormarinay. Ayb, markaas fadli iyo cilmi iyo loogu kala hormarayo, saas saxaabadu ay garanayeen. Yacni annahu istakhlafahu, uu ka Khaliif dhigtay, fii iqaamati salawaati, salaada oogideeda, almafruudaati, faradka, binnaasi uu u ooga dadka, ayaama maradihi, wahiya salaaduna addiinu waayo. Faradiinaahu, marka annaguna waxaan raalli uga noqonnay, khaliifatan lirasuuli sal l salam, nebigu inuu bedel, nebigu inuu khaliifo midka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xagga maamulka, nebinimo ma ahayn, xagga maamulka inuu nebiga noo bedelo. Ila nebigu markuu dhintay, nebigu maamul u haayay dadka, imaamu u ahaa. Howlihii nebigu uu haayey ee u baahan qof qabta hadda loo baahan yahay inaan isaga ayaan kaga raalli. Ee awalan da nebinimo Abubakar nebi uusan noqonaynin. Ayb, faradiinaahu khaliifatan lirasuuli sala allahu calayh wasalam calayna fii umuuri dunyaana baan ugaga raalli. Inuu nebiga booskiisa uu noo galo xagga nebinimada maaha, xagga kale.
Marka khilaafat Abi Bakar maxay ku sugnaatay? Isaga hadda wuxuu yidhi biikhtiyaari saxaabati, saxaabadaa doorteen. Sidaas waa saxiix. Waxaa kaley ku sugnaatay baa layidhi khilaafat Abi Bakrin habatat binasin khafiyin, nas aan daahir ahayn oo khafi ah oo istimbaad lagu soo saari karo waa ku sugnaatay. Oo maxaa ka mid a? Haween baa nebigu u timid, markaasi waxay tiri waxbay nebigu ballanoo waxba u ballan qaaday. Markaasi waxay tiri in lam ajidka rasuul Allah, haddaanan ku helinna, haddaan ku waaye ka waran, kaannahaa tacni lmowt, haddaad dhimata ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi iitii Abaa Bakrin, Abubakar u tag. Arrintaasoo lagama fahmaayo inuu Abubakar yani booskiisu inuu galayo, waa laga fahmi karaa. Culummadu waxay yidhahdeen, Qurtubi oo kale, khilaafadu, khilaafa sideeda waa niyaaba iyo wakaalo, labadaas. Khilaafadu waa niyaabo iyo wakaalo. Nebigii marka niyaabana marka waa ka noqday Abubakar, nebiga naa'ib waa ka noqday oo salaaduu uga noqday, wakiilna nebiga waa u noqday. Oo markuu nebiga dhinto kabacdi wixii laga bixbixin lahaa oo ballanqaadyadii nebigu uu ballanqaaday ninka bixin lahaa oo howlahaas iyo tasarufkaas oo u xil saaray wakiilaa la yidhaahda, Abubakar uu ka dhigay. Khilaafana macnaheedu waa niyaabo iyo wakaalo, soo ma fahmi? Laakiin Cali, aathaarta Cali, axaadiidta Cali fadaaishiisa waxaa ka mid a markuu Tabuuk aadayay nebiga sal l salam, Cali wuxuu jeclaa inuu nebiga raaco, nebigana Madiinow ku dhaafay Cali, meeshaan joogi. Markaasuu nebiga markaa Cali uu ku qanciyey: amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan raalli ku noqonayn inaad aniga aada noqoto Haaruun mansiladii oo Muuse ka joogay? Bacdi riwaayaatna waxay leeyihiin hayra annahu laa nabiya bacdi. Taas marka maxay noqon kartaa? Waxaa la leeyahay macnaha magaaladan Muuse markuu baxaayay iyo uga tegay dadka, Haaruun uga tegay. Qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila lmufsidiin. Nebigana marka Calibu wuxuu uga tegayay Madiine inuu sii maamulo. Arrintaas marka in Madiine looga tagay Cali si uu dadka u maamulo intuu nebiga ka maqan yahay, arrin Cali uu la gaar yahay ma aynan ahayn. Cabdullaahi bin Abi Maktuum uu nebiga uga tegay Madiine. Marka ghasawaadka uu baxaayo dad badanoo uga tegi jiray, waa lala wadaagay Cali taas. Xadiidka kale isagana dhahaayo inahu lacahdu nabiy lummiyi, waa ballantii nebiga ummiga ahaa. Nebi Maxamed sal l salam waxay ahayd buu yidhi inahu laa yuxibuka ilaa mu'min walaa yubqiduka ilaa munaafiq. Kuma jeclaado, mu'min baa ku jeclaanayo, kuma naco ilaa munaafiq baa ku naco. Saasaa ay keenaya. Fadaaisha Cali waa ka mid tahay taas, sax, laakiin arrintaa Cali keligiis mau ku ahay? Maya. Oo xadiidkii Muslim ku jira muxuu ahaa? Ansaar muxuu nebiga ka yidhi? Laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Fadaa'il lala wadaagay ahaayeen kuwaas. Saas markaan leenahayna nasbi naguma jira oo Cali ma necbin. Dadka qaarkood intaas markaad sheegto waxay ku leeyihin Caliyaa hoos u dhigay. Ilaa dadka qaar, weliba rag culummo ah, Ibnu Taymiya ay ka sheegeen, ay yidhaahdeen nasbigaa ku jiray. Nasbiga ku jiray ay sheegayaan kitaabkan weyn oo Minhaaju Sunnaha, markuu Ibnu Taymiya uu ninka raafidiga shiiciga u jawaabayo, mararka qaar xujaj haddii la galo iyo ilzaam haddii la galo waxbaa imaanaya moogta. Mararka qaar buu Ibnu Taymiya waxaa shiiciga maalan waxbuu maalan Abubakar ayuu wax ku ceebayna. Markaasuu Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay haddii Abubakar arrintaa ay ceeb u noqonayso, Cali sidaas iyo sidaas iyo sidaasa isagana yaa ka dhacday oo taasaana ka sii daranba noqon. Hadday tan Abubakar ceeb u noqonayso, midaasaa ka daran. Yani Cali ceebtaas waa ku dhacday miyuu leeyahay? Ma dhahaya. Waxaan aad asalan wax ku ceebeynaysaan ceeb ma ahan waay. Hadday ceeb lacalla noqon lahaydna, Caliba marka waa ag taalla warkaas. Marka haddii loo fahmo nasbi, Xujo maogtahay laysku yani ruduud iyo ilzaamaad laysku samaynayo maaha taas. Waxaan Cali waa ka sugnaadeen inuu leeyahay maalam Faatima oo kale marka laga hadlaa, waxay leeyihin Faatima nebiga wuxuu yidhi inamaa hiya badcatun minii, qofkii yani wixii iyada carageliyo anigu ay caragelinayaan. Marka waxay leeyihin Abubakar Faatima u carageliyey dhahay. Marka baabkaasoo kale laga hadlayo, Ibnu Taymiya ama culimmadu waxay dhahayaan maalan ee Cali asaguba wuxuu damcay inuu Faatimo la guursado, waa kii damcay oo weliba ibnati Abi Jahl in loo guuriyaa la damcay, isaga laftii inuu guursado uu damcay. Oo Faatima marka ay u timid, dadka waxay leeyihiin adiga gabdhahaaga inaadan u masayrin yaa la leeyahay, ka waran? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi yuriibunii maa yuriibuhaa, saas oo kale waa kii nebiga. Haddii la yidhahdo marka Cali Faatimaasba waa ka xanaajiyey, soo maaha? Marka ka xanaajinta Faatima Abubakar keliya maxaa ugu haysataa? Abubakar weliba wuxuu leeyahay maalan Abubakar asaga Faatima iyadaa ka xanaaqday, asagoo nasuu ku taagnaayba Abubakar middaan, laakiin sidaas ma ahayn haddii la dhaho nasbin baa ku jira, ma ahan saas nas. Waxyaabahaas dhan marka waxaan u tilmaamaa waxay tahay wax kaa hor imaanayo way berri qof la ordaayaad arkaysaan waxaasa dhow. Khilaafat Abi Bakr marka maxay ku sugnaatay? Binasi alkhafiyi iyo biikhtiyaari saxaabati, labadaas. Wa qowlihim iyo qowlkooda, wa qowluhum qowlkooda, qadamaka rasuululahi sal l slama, nebigaa ku hormariyey, faman da ladii yu'akhiruka, waa kee kan ku dib dhigi karo? Nebigaaba horteenna ku geeyey, yaa gadaal ku keeni karo? Wa araaduu annahu sala allahu calayhi wasalam qadamaka fi salaati bina, inaadna tujiso kuu hormariyey ayaama maradihi, fasallaynaa waraa'aka, gadaashaadaan ku tukanay, biamrihi, weliba nebiga amarkiisa. Faman da ladii yu'akhiruka, yaa gadaal kuu dhigaya bacda taqdiimihi iyaaka, horumarintiisa adiga uu ku hormariyey ka bacdi? Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yatakalamu inuu ka hadlayo fii shani Abi Bakrin, Abubakar shanigiisa, fii xaali xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda, bimaa ayuu uga hadlaayey yubayinu lisaxaabati oo ugu caddaynayo annahu axaqu nnaasi, inuu yahay dadkan ugu xaqnimo badan, bilkhilaafati, khilaafada, bacdahu, gadaashiisa. Falidaalika, saa darteed, ittafaquu calayhi, way isku waafaqeen, wajtamacuu, way ku kulmeen, faintafacuu, way ku intifaaceen, bimakaanihi, booskiisaas. Wallaahi baan ku dhaartay, allaan ku dhaartay ee mu'miniintu waa ku intifaaceen Abubakar. Waa sax, leanna qur'aankii inuu jamciyo, fikradda qur-aanka jamcintiisa isagii Cumara ka hadlay, waa kii qur-aanka uu jamciyey. Maxaa ka weyn qur-aankii in naloogaga fakero? Qur-aanka aan akrinayna inay nooga fakeraan Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada, maxaa ka weyn? Waxaa kaloo Abubakar nimankii diinta ka baxay oo cadow daakhilka cadaawad ka sameeyey oo wax ka dhaliyey, waa tii uu la dagaalay, go-aanka adag ka qaatay, oo Cumar xataa uu yidhi seen ula dagaalamaynaa? Nebigan waxaan ka maqlay umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah. Markaasuu wuxuu yidhi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaat. Waa lagu faa'iiday marka meeshaas. Oo marka wuxuu leeyahy Abubakar aad baa muslimiintii marka way ku intifaaceen, wartafacuu bihi, waa ku kor noqdeen, wartafaquu, way markaa yani waa manaafacaadsadeen, intafacuu. Xataa qaala Abuu Hurayrata, ilaa Abuu Hureyre uu yihi radia allahu canhu, wallahi aladii laa ilaaha illaa huu, allaan ku dhaaranayaa, Allah laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa uunan jirin isaga ma ahane, lowlaa ana Abaa Bakrin, haddii Abubakar lala-yahay, istukhlifa, in la khaliif laga yeelay, lamaa cubida allaahu, alla lama caabudeyn. Abuu Hureyra marka wuxuu yidhi haddii Abubakar in la khaliifay oo madax laga dhigay taa haddaysa jiri lahayn, alle lama caabudin, leanna carabta intoodii badneed waa ridoobeen, Dagaal kifaaxu la galay ilaa uu toosiyey, isku toosiyey. Walamaa qiila lahu, markii lagu yidhi, mah ya Abaa Hurayrata, walamaa waa shidan yahay. Walamaa qiila lahu, markii lagu yidhi, mah ya Abaa Hurayrata, Abuu Hurayra ka joog arrintaas, qaama bixujatin ayuu la yani qaama wuxuu la istaagay bixujati sixati qowlihi, qowlkiisa saxiixnimadiisa daliilkiisii buu la istaagay. Fasadaquuhu fiihi, waa rumeeyeen, wa aqaruu bihi, waana u qireen. Ayb, uma khilaafata Cumar bay sugaayaan. Wayuhbitu asxaabu alxadiidi khilaafata Abi Bakrin, uma khilaafata Cumara bni Alkhadaab bay sugayaan, radia allahu canhu waardaahu. Isagana soo Khaliif ku noqdayna biistikhlaafi Abi Bakrin, Abuu Bakar ka Khaliif yeelidiisa, radia allahu canhu, iyaahu isagoo ka Khaliif yeelay, waitifaaqi saxaabati, saxaabada yani isku waafaqidooda, calayhi calaa imratihi, ama Cumar ay isku waafaqeen, bacdahu gadaashiisa. Wainjaazi illaahi subxaanahu, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala fulintiisa, wacdahu, macnaha ballankiisa uu gooyey oo Alla ballankiisa oo uu fuliyey, bimakaanihi, booskiisa dartiisa, fii iclaa'i lislaami, islaamka yani koryeelistiisa, wa icdaami shanihi, iyo shanigiisa weynayntiisa. Khilaafat Cumarna maxay ku sugnaatay? Abuubakaraa madax ka dhigay. Abubakar waa la doortay isaga, amaa Cumar Abubakaraa ka dhigay madax. Marka ninka madaxda ah dadka madax waa u samey karaayo, inay bacdigey hebela madax noqonayo waa dhihi karaa. Weliba Abubakar fiiri, wiilkiisa kama dhigin, nin qaraabo la-ah kama dhigin, Cumaruu soo qabtay. Wax kale iyo nin jeclays uma soo qabanine, wuxuu ogaa inuu isaga cid ka fadli badan inaynan joogin. Saxaabada markay dadka qaarkood markay ku dhaheen, Abubakar oo Cumar nin ad adag waaye, amaa hadhow Ilaahay inuu bal kuu su-aalo ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi, atukhawifuunii billaahi, Ilaahay maa igu cabsiinaysaan? Yidhi, waxaan alla unsa iguma cabsiinaysaan? Haa bay dhaheen. Waa u diyaarsaday, yidhi, Ilaahay markuu i weydiiyo jawaabtii aan ka bixin lahaa arrintaa waa diyaarsaday. Waxaan dhihi lahaa, Ilaahow, kii ugu fadli badnaa oo ugu khayrka badnaa oo nebigaaga isagoo raalli uu ka yahay dhintay aan uga soo tegay, saasaan ku jawaabaa buu yidhi Cumar. Marka booskiisa waa laga faa'iiday, waayo maxaa yeeley Ciraaq oo dhan waqtigiisaa la qabsaday. Ciraaqeyn islaamku aaduu u faafay xilliga Cumar. Dawaawiinaa la sameeyey oo maalka iyo dhinac walba yani aaduu u faafay, cadaaladuna waa faafay. Cumar macnaha wuxuu mithaal ku noqday cadaalad iyo maamul wanaag iyo nin jeclaysi la-aan. Walidaalika markuu dhimanayo isaga lixdan nin midka doorta yiri. Cabdullaahi bni Cumarna waa idinla shaqaynayo yiri, waxba kuma lahan yiri arrinta. Cumar dabcan isaga waa la dilay, Abululuat Almajuusi, nin majuusi abaa dilay soo salaad subax ku jiro. Mushkilada marka waxay tahay shiicadii ninka Abululu'at Almajuusiga Almajuusiy ayay waxay yidhaahdaan ninkaasi nin weli waayo aada u khayr badan, qabrikiisa oo ay sheegaan. Abululua dabcan waa iyagu waxay leeyihin markuu dilay Cumar waa soo dhuuntay, waa soo fakaday. Kaashaan magaalo ay dhahaan Kaashaan oo Iiraan ku taallaa qabri weyn ay uga sameeyeen, waxayna ku magacaabaan oo shiicadu u yaqaanaan Baaba Shujaac Addiin, Baaba Shujaac Iddiin, Baaba Shujaac Iddiin, diinta geesigiisii waayo dadka Cumar uga raaxeeyey leeyihin. Dadkaas annaga ma isku meel wax ma wadi karna. Siyaasad miyaa Sacuudi lagu colaadiyey inaad dadkaas raacdo? Ayagaan raaca intaan Sacuudi raaci lahay. War adiga lafahaaga u danay, waxba Sacuudi ha u danayn. Maxaa Sacuudi annaga dowladna nooma ahno, maxaa naga khuseeya? Hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiin xagga dhig, miisaan diini asaar ayagu haddaa rabto.
Laakiin ayaga ku-xumeyntooda nin sidaan aaminsan inaad tiraa waa fiican yahay, aaday khatar u tahay. Walidaalika marka waa meel meeshaa marka baabaa Shujaaciddiin haddaad gelisid macluumaad waa helaysaa. Ayb, marka iyaga hadda ma arkaan waxa uu Cumar khayrka faraha badanoo uu sameeyey. Uma khilaafata Cuthmaan, Cuthmaan khilaafadiisa ayay sugayaan radia allaahu canhu. Maxay ku sugnaatay khilaafada Cuthmaanna? Biijmaaci ahli shuuraa, dadkii ahlu shuurada ahaa oo inay wax soo magacaabaan iyo loo xulay ijmaacooda, wa ijmaaci lasxaabi kaafatan. Ahlu shuurada marka yaa ahaa? Lix nin. Ahlu shuuraa lix, waa lixdii Cumar uu yidhi kuwaan nin hasoo ha laga qaato iyaga. Marka dabcan Cabdiraxmaan bnu Cawf, Zubayr bnu Alcawaam, Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Cuthmaan, Cali, Sacd bnu Abi Waqaas, lix. Saciid bnu Zayd Cumar asaa ka bixiyey, leanna Saciid bnu Zayd madeerna waa ahaayeen, reer Bani Cadiy bay isla ahaayeen. Saciid isaga marka waa ka bixiyey. Dabcan Abuu Cubayda maba nooleynba isaga waqtigaas. Intaan marka waa cashara almubashariin waay intii ka hartay. Ahlu shuura ayaguu ka dhigay. Ibnu Cumarna haydinla shaqeeya uu yidhi bis, laakiin shanigan wuxuu kuma markuu dhimanayay ayuu saas dardaarmay iyagii. Dabcan marka ninba ninbuu marka uga tegay. Dabcan ugu dambeyn marka Cuthmaan iyo Cali baa marka la yidhaah mid hala qaato. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu yaa marka guri kama tegin habeenkii oo dhan. Marka Madiina dadka joogo guryihii intuu meelaha xaafadaha tago ayuu weydiinaya Cusmaan iyo Cali kee rabtaa, kee la hormarinaya. Markaas Cusmaan, Cusmaan, nin Cusmaan ka leexdo waa. Subaxdiibuu marka u sheegay. Aniga wuxuu yidhi arrintan waxba kama rabin. Cali buu gooni ula hadlay, Cusmaan buu gooni ula hadlay. Ballan ma kugu tahay kii aan yacni arrintan markaan sheego, kan aan yacni sheego inay dadku ka leexanin oo madaxda noqdo inaad la mubaayacoonayso ood la shaqaynayso? Mid walbaa ballan uu ka qaatay. Markaasuu Cuthmaan la mubaayacooday. Cabdiraxmaan isagoo arrintaa sheegay masjidkii dadkii oo dhan marka waa ku ijmaacay. Cali radia allahu canhu uu ku jiro, bimaa fiihim Caliy radia allahu canhu. Marka biijmaaci ahli shuuraa iyo waijmaaci alasxaabi kaafatan sidaasuu ka wadaa. Wa ridaahum bihi iyo yani raalli ahaanshahooda bihi arrintaa ay ku raalli noqdaan. Xataa jucila almru ilayhi, ilaa arrintii Cuthmaan loo dhiibay, loo yeelay. Cuthmaanna nin dulqaad badan oo wuxuu ahaa aad u naxariis badan oo waa lagu intifaacay khilaafadiisa. Oo waxyaaba looga intifaacay waxaa ka mid a Qur'aanka. Waxaa dhacday ciidan Madiine xaggeeda ka tegay iyo ciidan Ciraaq ka xaggiisa ka imaaday ayaa waxay isugu yimaadeen Shaam iyagoo la dagaalamayo Ruum. Meeshii marka nin walbaa marka meeluu Qur-aanka ka soo bartay, saxaabigu uu Qur-aanka ka bartay, nin walbaa qiraa'a uu akrinaya. Qiraa'aduna dabcan ma ahan qiraa'aadkan hadda mutawaatirka ee tobankaa ma ahan. Ee waxay ahayd nin walbaa luqa Qur-aanku, unzila alqur'aanu calaa sabcati xarfin, toddobada xaraf. Marka ma ahan toddobadan xaraf oo Ibnu Mujaahid ou isagu marka awal man sabac maahan kaas, oo Shaadibigana uu sabcada uu Shaadibiga Xirsul Amaanigiisa ku salaysan yahay ma ahan, walaa saddexda kale maaha. Waa toddoba luqo oo luqaat alcarab ah. Si dadku loogu fududeeyo ayaa marka saas uu Qur-aanka ugu soo degay qabaa'ilka Carabta, lahjaad waa lahjaad. Markii nin walbaa nin isaga lahjad buu kan ku akrinaa, midkaana lahjad kale. Xudayfa arkay, markaasuu wuxuu yidhi: Cusmaan u yimid, markaasuu yidhi: "Adrik innaasa, dadka gaar, qabla an yakhtalifuu fii kitaabihim, intaysan kitaabkooda isku khilaafin, kama ikhtalafat alyahuudu waannasaara, dadka hadda ka gaari." Cuthmaan radi allahu canhu marka Zayd bnu Thaabit oo mar kale u wacay, lajnuu sameeyey, lajnadaas ka shaqaysa marka musxaf in la sameeyo, luqatu Qurayshna marka la baaqi yeelo, luqaadka kalena la dhaafo, laga tago. Luqadii Quraysha marka yaa musxafkii marka lagu ururiyey, saxaabadii o dhanaa ka shaqaysay. Markaasaa magaalooyinka waaweynna waxaa la dhigay hal musxaf, magaalo walbo musxafna agtiisoo dhigay. Soo ma garanin? Marka luqaadkii kale marka masaaxiftii ku qornayd dadka waa ka qaaday, waa la gubay kuwaas. Cuthmaan marka waxa uu gubay marka masaaxiftaas uu gubay, marka waxa uu u gubay waxay ahayd wixii masaaxiftaa ku yaalay musxafkan waa ku yaallay, ila awalba waxay isku khilaafsanaayeen waa lahajaad, waxay isku khilaafsanaayeen lahajaad unbay ahayd. Waxaana loo soo dejiyey awal dadka in loo fududeeyo. Hadda hadday keenaysa marka mafsado ay ka dhalanayso, Qur'aankii maa tegaayeen? Ma tegaayo Qur'aankii, leanna waa la baaqi yeelay Qur'aankii luqatu Quraysh. Muslimiintoo dhanna kay akhriyaan luqatu Qurayshtaas oo riwaayaadka kala duwan lagu akhriyo. Arrintaa iyadaa marka arrin uu dadka ka badbaadiyey soo maahayn? Arrin weyn, kitaabkoodii inuu u badbaadiyo. Maanta Qur'aanka ziyaado lagulama dhiiran karo, nuqsaan lagulama dhiiran karo. Waa yani kalaam Alle oo yani oo Alle siduu u soo dejiyey baaqi maanta u ah, muslimiinta unbaa haysa, soo maaha? Arrintaa marka waxqabad weyn soo maaha? Waxqabad aad weyn. Cusmaan marka lowlaa wax kale, taas keliya intifaac ugu filanba dadka. Waa badnaayeen marka waxyaaba looga intifaacsado. Nebigoo nool oo saxaabadu biyaha ay Madiine ceel biyuhu dhib ku yihiin ayuu nebigu yidhi: "Yaa noo iibinayo?" Yidhi Bi'ri Ruuma, wadaantiisuna ay noqonaya wadaanta muslimiinta. Cusmaan isagaa iibiye ceelkii, waqafuu ka dhigay, bis dhibkii waa uga baxeen muslimiinta. Ayib, qiso kale waxay ahayd iyadana sidoo kale Jeysh lcusra. Cuthmaan isagaa diyaariyey, Jeysh lcusra ayuu diyaariyey. Kabacdi nabiga sal l slam wuxuu yidhi: "Maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm." Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyey ma dhibaayo nabiga sal l. Dadka marka dhahayo Cuthmaan khilaafadiisa diidayo, khilaafo oo eex ku dhisanay ahayd oo khilaafa raashida ma ahan, oo dadka dhahayo waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin, waayo saxaabadii ijmaacoodii iyo yani inay khilaafa raashida ahayd waxyaabaha tilmaamayo, nusuusta tilmaamaysa iyo iyay ka hor imaanaya. Bacdu alkutaab almucaasiriin waqti dhow noolaa yaa waxay qoreen waxyaabahaas oo kale. Sayid Qudbi oo kale yaa wuxuu qoray Cadaala Alijtimaaciya, kitaabkiisa uu ku magacaabay, wuxuu ku qoray khilaafada Cuthmaan inay ahayd fajwa soo kala dhex gashay khilaafatu shaykhayn iyo Cali, fajwo soo kala dhex gashay, yacni khilaafo si ku socotay oo marinkii marka uu ka dhumay waqtiga Cali, haddana uu marinkii dib usoo laabtay. Dadka qaarkood waxaa la weyn marka Sayd Qudbi arrintan oo kale ka hadasho, war qofkaani waxa uu ku qaldan yahay, weliba baabkan aan ka hadlayna haddaanan sheegin dadka ma masirayna. Dadka qaarkood waa kugu qaylina, adi maxaa diinta u qabatay, ninkaas diinta Ilaahay baa loo dilay. Kuma haysan taas. Maxaa loo dilay maahan hadda mawduucan ka hadlayna. Kibiraa loo dilay, kanaa loo dilay maahan, ma dhihin saas. Ee waxaan ka hadlayna kelmaddan oo Alcadaala Alijtimaaciya ku qoray ma saxsan tahay oo ma waafaqsan tahay caqiidata ahlisunna mase waa khilaafsan tahay? Garaa dadka waxaa la rabaa, ma ogtahay, Soomaalida mushkiladoodu waxay tahay markaad meel ka hadlayso meel kaloo kuu saareen.
Tan ka hadal haddaa tiraa meeshaan joog, lagama hadlaayo. Marka mashaakilka waxyaabo badanna dawow lahaa. Kitaabka Alcadaala Alijtimaaciya waa ku taallaa, Dilaalka laftiisa waxyaabo waa leeyahay dabcan, yacni waxyaabo uu ku wanaagsanaa iyo qiiro diineed inay haysay iyana waa lahaa dabcan, waana laga gardarnay, iyadoo laga gardaran yahaa la dilay dabcan, yani dad dalamo ah ay dileen. Waxyaabaha laakiin raadka kutubihiisa qaar iyo afkaarihiisa ay ka tageen laa shaka. Waxaase la yaab leh bacdi naas iyaga marka takfiir iyo baabkiisa lasoo qaado, dad dhankan un wahaabiyada soo xijiyay mar walba iyaa la yaab leh, oo takfiirka dhanka Sayid Qudbi ka imaanayana aan fiirinaynin. Maanta takfiirinta marka la fiiriyo ugu daran waxay ku dhisan tahay mabaadi Sayid Qudbi ka timid, way ku dhisan tahay dabcan, waa ku dhisan tahay mujtamacaadka la gaalaysiinayo iyo waxyaabahaas xaggaas. Laakiin wadaad waxaa jira uun meeshaan keliya u fara dhuudhuuban. Haddaad tiraahdi war meeshaan walba xataa tan adigo haddii sidaas aad u aragtay, meeshaan ka waran markaad tiraahdo, ma jirto. Wax walba miisaan sax in la saaro ayay ku habboon tahay. Nimankan kooxahan xarakaadkan qaarkood ayaga hadda iska beriyeelaya takfiirka oo dhahaya takfiir oo dhan wuxuu ka yimid wahaabiyo, annagu ma naqaano, annagu siyaasadle wax ku raadinaa. Hadaad Sayid kala hadasho arrintiisa, Sayid muxuu wax ku raadinayay, mabaadi'da uu qoray, Dilaalka wax uu ku dhigay iyo Alcadaala Alijtimaaciya uu ku dhigay iyo bal ka waran haddaad tiraa, ma ku garfalayo. Calaa kullin marka Cuhmaanna khilaafadiisu saasay ahayd. Waxyaabihii Cuthmaan marka yaa dilay isaga? Cuthmaan waxaa dilay dad khawaarij ah oo Cuthmaan eexuu sameeyey, annagaa xaqa ku soo celinayna, miisaankii dhumay ee xaqan soo celinaynaa dad dhahay. Shaam, yani Masar, waxaan ujeedaa Masar iyo Ciraaqay ka imaadeen. Waqti waxaana la dilay muslimiintu ay xaj ku maqan yihiin, Dulxija la dilay, bisha Dulxija. Muslimiinta intooda badneed xajay ku maqnaayeen, gurigiisaa lagu hareereeyey, ma kasoo bixi kartid, waa la taagan yihiin hor ilaa marka uu yiri masaajidka xataa waa aadi waaye, waa u diideen masaajidka. Dadkii waa u yimaadeen, Bukhaarigii sida uu qoraayo, markaasay waxay dhaheen: "Adiga anta khaliifa amiiru lmu'miniina tahay, dadkana waxaa tujinaya nin oo fitna wada ah, masaajidkii qabsadeen, ayagaa salaada tujinaya, san yeelnaa, ma la tukanaa?" Markaasu Cuthmaanna wuxuu leeyahay: "Salaad wax la sameeyo waxa ugu fiican hadday wanaajiyaan wanaajiye, hadday xumeeyaanna ha xumayninina, la tukado." Isaga la tukadou dhahaa, ayaguna marka dhiiggiisay ay u socdeen. Markii dambena dee waatay guriga uga baxeen, u galeen, ay ku dileen marka gurigiisa. Dhibkaasna markaa kabacdina fitana iska bilaabay. Cuthmaan marka isaga waa la difaaci karay, saxaabada qaarkood aan ku difaacna waa dhaheen, isagaa diiday, ma rabo. Waayo nebiga xadiid Abi Muusa waxaa ku jirtay Cuthmaan janno ugu bishaaray maca balwa tusiibuhu. Markaasuu wuxuu yidhi, waa kii marka alxamdu lilah yidhi, wallahu mustacaan. Ayb, kuwaas marka fidna wadayaalkaa Cuthmaan dilay radia allahu canhu. Marka fidna wada inuu mar walba jiro oo ninkii hadda Cuthmaan waxaan u dilaa yidhi qalad oo diinta uga jira, anaa saxan yidhi oo aan saxaabina ahayn, maanta ma culumow culumo mau dhaafi ujeedaan, culumow dhahaa waa qalde, waa saxan yihiin miyo culumo dhaha? Yani dadku qaarkood inay dad culumaa u arkaan ama culummadoo dhanba inay u arkaan inay wada qaldan yihiin kulligood, qaarkoodna ay yidhaahdaan wax walba anaa ka mas-uula, wax walba la sameeya anaa mas-uul, anaa yani Ilaahay i weydiina, iska dhaaf adiga. Culuma ma jirto adduunyada, culuma ma joogto. Marka kaligaa ma keligiis maa culamo ama Waxyaabahaas oo kale marka culummadoo dhan ma wada xumaa karaan, waa dhici kartaa, waa jiraan culummo diintii taqaan xumaanna la imaan la yani qabto, waa jiri karaan, laakiin dhammaan haddii culummada khayr laga waayo, yaa khayrka laga helaya? Caamada maa khayr laga hela? Caamo culummadoodiiba khayr laga waayo, say iyagu khayr ku yeelanayaan? Uma khilaafata Caliyin bay sugayaan radia allaahu canhu. Maxay ku sugayaan? Bibaycati asaxaabati iyaahu, saxaabada baycadooda ay isaga la mubaayacoodeen. Saxaabadii markaa qaarkood baa la mubaayacoodeen. Qaar hadday la mubaayacoodaanna kuwa kalena aynan diidin, dhib male. Mucaawiyana dabcan markii hore Cali kuma haysanin madaxtinimada. Dalxa iyo Zubayr iyo Caaishana Cali madaxtinimo kuma haysanin, bal Cali cid ka fadli badan ma jirtay dhahayay. Laakiin qadiyada waqcatuljamal dhalisay waxay ahayd dadkii Cusmaan dilay waa carareen, meeshii Cali uu joogay ayay galeen. Marka waxay yidhaahdeen iyagana marka Dalxa iyo Zubayr iyona, nimankan hala soo qabto nimankan. Mucaawiya marka waxuu lahaa, nimankan marka haddaad soo nimankan hala soo qabto, hala qisaaso oo Cusmaan marka looga qisaaso dilkiisa. Calina marka ijtihaadkiisa wuxuu arkaya nimankan niman tiro badan inay yihiin, cid dil la baashirtayna aan la fahmi karin, dilkooduna marka yani ururintooda iyo qabashadooda iyo wax ay arrin marka culus inay tahay oo mafsado ka dhalan karto. Cuhmaanna maadaama nebiguba uu sheegay in la dilaayo, isagii inuusan isdifaacin, yani in faraha arrintaa laga qaado, aakhira laysu daayo. Mucaawiya maadaama ay Cuthmaan dad ahaan ayaga u dhow yihiin, dhiiggii waxay raadinayeen marka dhiiggiisa. Meeshaas marka xoogaa fitnaasaas marka waxaa ka bilaabatay, ay isla ayagiibaa isqaybiyey, haddana qayb dhinacan kale ay galeen, qaybna dhankan Cali bay ku darsameen, waxbay soo tuurtuureen, dhinac walbay wax ku tuureen. Nin walbaa marka wuxuu is yidhi waa lagu soo weeraray, isdifaac. Marka iyaga lee fitnadaasna keenay qatalatu Cuthmaan. Marka khilaafada Calina dabcan way sugnaatay, iyadana cid markaa ku haysatay ma jirin. Dhiigga Cuthmaan unbay ka hadlayeen dabcan. Mucaawiyana marka wuxuu hadduu Cuthmaan dadkii dilay uu soo qaba karin, shawkaba maba lahayn, saasoo kale istusay. Uma khilaafata Caliyin radia allahu canhu bibaycati saxaabati iyaahu. Carafahu wara'aahu, waxaa aqoonsaday, arkay, kullun minhum mid kasta radia allahu canhum wuxuu u aqoonsaday axaqa alkhalqi, khalqiga kan ugu xaqnimo badan, oo owlaahum ugu habboon, ugu dhow, fii dalika kaagaas, fii dalika alwaqti, waqtigaagaas dhexdiisa, bilkhilaafati ku habboon ugu dhow inuu yahay isaga. Walam yastajiizuu cisyaanahu, mana aynan bannaysanin inay Cali caasiyaan, iyo wakhilaafahu, iyo khilaafkiisa. Fakaana haulaai alarbacatu, afartaani waxay ahaayeen alkhulafaa araashidiina ayay ahaayeen, aladiina kuwaasoo nasara allaahu bihim, alla uu ku gargaaray, addiina, diinka, wa qahara, oo alla ku qahray, uu ku yacnii qasbay, wa qasara, uu ku qasbay, bimakaanihim, iyaga booskooda sababkiisa, almulxidiina, mulxidiinta uu ku qahray, wa qahara wa qasara, yani uu ku qahray oo yani maqhuuriin, dad laga adkaaday uu ka dhigay macnaha. Iyaga makaanadooda ayuu alla wuxuu ku qahray mulxidiinta, almulxidiina, wa qawaa bimakaanihim, booskooda iyo makaanada ay joogeenna wuxuu ku xoojiyey alislaama, islaamka, wa rafaca fii ayaamihim, maalmahoodana wuxuu yani wuxuu alla kor yeelay lilxaqi, xaqi wuxuu u kor yeelay alaclaama, aclaamta, wa nawara, wuu iftiimiyey, bidiyaa'ihim, iftiinkooda, wa nuurihim, iyo iftiinkooda, iyo wa bahaa'ihim, dhaldhalaalkooda waxaa ku iftiimay aldalaamu, mugdigii baa ku iftiimay. Wanawara faacilkeedii. Waxaqaqa bikhilaafatihim, waxaa yani dhaboobay iyaga khilaafadooda, waxaa ku dhaboobay oo yacni waajibay wacduhu, alla ballanqaadkiisii asaabiqu hormaray, fii qowlihi caza wajalla, Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati, wuxuu Alla yaboohay oo muminiinta u yaboohay xaalay idinka idinka mid yihiin, wacamilu saalixaati kuu sameeyey, layastakhlifannahum, wuxuu Alla u yaboohay, wallaahi yastakhlifannahum fi lardi, dhulka dhexdiisa inuu kaga Khaliif yeelayo, kama stakhlafa aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey sida uga Khaliif yeelay oo dhulka u dhiibay. Walayumakinanna lahum, inuu yani inuu makaninaayo iyaga diinahum diinkoodii, alladii diinka oo irtadaa lahum uu uga raalli noqday. Walayubadilannahum, inuu ugu bedelayo, min bacdi khawfihim, cabsidooda ka gadaale. Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan. Alaaya. Wa fii qowlihi ashidaau cala alkufaarina, faman axabahum, qofkii saxaabada jeclaado, watawallaahum, ka weli dhigto, wadacaa lahum, u duceeyo, waracaa xaqahum, xaqooda ilaaliyo, wacarafa fadlahum, fadligooda aqoonsado, faaza, waa liibaanay, fi lfaa'iziina, maca alfaa'iziina, waman kuwa liibaanay macooda. Waman abqadahum, qofkii naco, wasabahum, caayo, wa nasabahum, u nisbeeyo, ilaa maa tansibuhum alrawaafidu, shiicadu waxa ay u nisbaynayso. Qadiyad diiniya inay tahay soo ma arkaysid? Raafidadu waxaa lagu haysta waa diin, siyaasad ma aha. Waalkhawaariju, iyo khawaarijtu waxay u nisbaynayso u nisbeeyo, lacanahumullaahu, Allah lacnadee, faqad halaka, waa halaagsamay kaas, filhaalikiina, maca alhaalikiina ayuu kuwaasuu la halaagsamay. Qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabteyda ha cayninina, faman sabahum, qofkii caayo, facalayhi lacnat ullahi, lacnada Alle korkiisa ha ahaato. Weliba saxaabada qaarkood iyaga, Khaalid bnu Waliid oo Cabdiraxmaan bnu Cawf xoogaa gaaray, intay war isdheheen buu gaaray, uu nebigu ku yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabteyda ha cayninina. Asxaabtii marka intii nebiga la kulantay, dabcan haba kala fadli badnaadaane, intii nebiga la kulantay, rumaysay, islaamnimada ku dhimataa ah sooma, kulligoodna Ilaahay waa ka raalli noqdeen. Walaa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Kadib Ilaahay muxuu yidhi? Wakullan wacada allaahu lxusnaa, kulligood Ilaahay wanaagu u yahay. Wa qaala wuxuu yidhi: man axabahum, qofkii jeclaado asxaabta, fa bixubbii, aniga jacaylka oo uu jecel yahay dartii ayuu axabahum ku jeclaaday. Saxaabada ninkii jeclaaday jacaylkeyguu ku jeclaaday. Waman abqadahum, qofkii u caroodana, fa bibuqdi, aniga nacaybkaygu, abqadahum ku nacay, anuu i necab yahay. Waman aadaahum, qofkii dhibo, faqad aadaanii, waa i dhibay. Waman sabahum, qofkii caayo, facalayhi lacnat ullah. Intan marka man axabahum fabixubi axabahum, waman abqadahum fabibugdi abqadahum, waxaa dareemi karo shiico dhibkeeda iyo xumaanteeda dadka meelaha ay shiicada iyo sunnigu isdhex degan yihiin, mujtamacaadka shiica iyo sunni u qaybsan. Sunnigu waa fahamsan yahay shiicada dhibkooda iyo nimankaas qubsigooda waa dareemaya. Laakiin mujtamac alxamdulilah sideenoo kale shiica aynan ku jirin, shiicada waa usoo cimaamadsa karaan, intay cimaamado usoo gashtaan dad fiican waa isla soo. Laakiin in dadka sheegaayo oo ka digaayo in la maqlo waa muhiim intay goorgoorta. Lidaalika dadkan hadda Hindida iyo muslimiinta Hindida iyo Bakistaanka ilaa dhulkan shibil qaara alhindiya, waxaad arkaysaa khudbada jimcada, khudbada dambe intaan waa kusoo qaadanaya, mar walba ma ka tegaya: Allah Allah fii asxaabii, laa tattakhiduuhum garadan min bacdii, faman axabahum fabixubi axabahum, waman abgadahum fabibugdi abgadahum. Intaan maba ka tagaan, aakhirka kusoo qaataan. Ma dareemi karo qofka aan ogeyn, laakiin iyaga haddaad warsato culimmadooda waxay ku leeyihiin intaan jimco walba waxaan ugu soo celcelinaynaa dadka inaysa shiica noqonin. Nimankaas marka waxay leeyihiin qola marka saxaabada difaacdo Guddi dhan oo u samaysanoo adduunka wareegayo oo saxaabada difaacaya u wareegay qabaan. Kuwana waxaa la yidhaha khatmunubuwa, kuwa la dhahay khatmunubuwadana qaadiyaaniyada ayay hortaagan. Marka de qofka iska ninkii iska xaalkiisa iska allow sahli iyo kuwan iyaguna iska hadlaayo diin ayagoon diin badan aqoonin, shiikh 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 la yiri. Kuwa waxaa jira shuyuukh layska yiriyo wax diin badanna aan aqoonin. Ay dhici karta ama xoogaa luqad iyo wax lamida Sacuudiga intay kasoo barteen, wax diin aqoon diineed iyo aan lahayn, oo maca daalika markay shiicada ay ka hadlaayaan qadiyada dhanba siyaasa ka dhiga. Shiicada marka kutubaha laga alifay radintoodu aaday u badan tahay, oo miman allafa fiihim dadkii hore waxaa ka mida Abu Nucaym Alasbahaani, kitaab alimaam uu leeyahay ama Aradda cala Araafida ayaa la yihahdaa. Fadaa'il saxaaba uu Imaam Axmed leeyahay. Fadaa'il saxaaba waxaa lagu radinaa shiicada, waxaa lagu radinaa Bukhaari kitaabu fadaa'il saxaaba markuu keenayo shiicada waa la radina. Qof inuu ogaadaa fiican, Bukhaari iska socdo un wax loo guntayba aan la sheegaynin oo un la burinaayo keliya, oo qofku markuu dhammeeyana war Bukhaari ma ka fahamtay shiica, Saxiixulbukhaariga shiica ma lagu radiyey? Ma ogi aniga kuleeyahay, ma ogi kuleeyahay. Maxaa kaas marka loo faa'iideeyey? Waqtiyadii dambena Ibnu Taymiya juhuud fiican oo ku lahaayo, wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Minhaaju Sunna Annabawiya, 9 mujalad baa kitaabkaas. Nin la dhihi jiray Ibnulmudahar Alxilli, Xilla meel la yiraahdo uu ka yimid, Ibnu Mudahar Alxilliy, ninkaasaa kitaab wuxuu qoray la yidhahdo Minhaaju Lkaraama Linayli Darajati Alimaama, risaale yaroo saas wuxuu qoray Ibnu Taymiya. Marka waa loo keenay, wuu akhriyey dabcan, kadibna kitaabkaa loo keenay Ibnu Taymiya. Markaas wuxuu bilaabay marka inuu naqdiyo kitaabkiisu. Marka wuxuu usoo qaatay qaala raafidiy, markuu warkiisa keeno kadib marka waa naqdi, marka yani manquul iyo macquul labadaba waa ku radiyey. Ninkii daalacdayaana fahmaya kitaabkaas muhiimadda uu leeyahay. Xataa acdaa Ibni Taymiya waa u qireen kitaabkaas inuu yacni islaamku meel fiican uga soo baxay, waa u qireen. Ibnu Xajar Alhaytami kitaabuu leeyahay, Ibnu Xajar Alhaytamiga faqiiha kitaabuu leeyahay leeyahay Asawaaciq Almuxriqa oo raafidada uu ku radinayo, madbuuc waaye, waa haynan, raafidada aada u radinaa. Kitaab kalena waa leeyahay weliba, yani Ibnu Xajar Alhaytami Fadaa'il Mucaawiya uu ka qoray. Yani waxaad dareemaysaa shiicada radintooda ma loo kala haraynin, ama qofka yacni ashcari ha ahaado ama ha ahaado qof aan ashcari ahayn ama ha ahaado suufi ha ahaado, yani dadkii wax ogaayo oo cilmiga un lahaa waa naqdi jireen. Waas yani kitaabkaasuu ka qoray, labadaa kitaab Ibn Xajar Haytami ka qoray. Marka suufiyatu hada zamaan iyaga marka shiico marka laga hadlo wax ka hadlaysan male, ayagaa ka fiicanay kuleeyihin wahaabiyada, ayagaa ka fiican. Juhuud marka male, war adiga diinkan mulxidaa la dagaalamayo, waxaa la dagaalamayo mutakalim falsafi, waxaa la dagaalamaya mid axkaamta ku diran diinta. Way badan yihiin dadka diinta la dagaalamayo maanta qalinka u hayso. Maxaa lagu arki laayahay? Haddaa adigu xaqi adiga haddaad ku taagan tahay, maxaa lagu arki laayahayna? Waxaad arkaya dadkan marka, waxaad arkaysaa dadka qaar waa la arkaa mulxidiinuu radinaa, wuxuu radinaa raafiduu radinaa, falaasifuu radinaa, waa la arkaa. Adiga marka khayro diin muu haysid miya? Ayna khayratu xaggay ka baxan? Wahaabi hadduu qaldan yahay, hadduu fiican, xagga iska dhig. Adiga diinta aawo xilki kaa saarnaa? Duruqdii aawo maanta? Duruqdii ayagaa dadka u wada Baqdaad, Baqdaaday u wadaan dadka masaakiinta. Waxaa laga dhaadhicinaa qabrigii Sheekh Cabdulqaadira la idin geyna. Niman marka cimaamadaysan oo cimaamado waaweyn oo sheeca ah loo geyna.
Marka diinku markaad haddii wahaabiya u xil saaran tahayna de iyagaa xaq ku taagan. Waxa uu hadlaaba hadday iyagu noqdaan, wax kasta iyagu hadday ka hadlaayaan, iyagaa u dhaafa. Marka haddii kale ka hadla, haddii kale ka hadla. Hadda ka hor ah laga hadla nimankan dadkaa laysu keenaa mar la yidhi shiicadan iyo waxaan waddanka ayaantii nimana. Marka waxaa lagu yidhi, war nimankaas suufiyada hadday shiicadan ka hadlaayaan, horta ha la arko ayagu ha ka hadlaan, markaas oo la ogaado mowqifkooda. Markii la arko wax waa lala wadaagaa baabkaas ku saabsan raafidada, waa lala radinaa, waa la keeni waay, waa la keeni waay. Dabcan waa jiraan ashkhaas dad yacni qiiro leh dabcan oo diin yani iyagu markaas wax ka dhaho waa dhici kartaa in la helo, laakiin juhuudda lagu bixinaa meeshan xagga in lagu bixiyo waa muhiim. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabi.